الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Runtii farxad bay inoo tahay dhammaanteen bishii Ramadaan ee barakaysnayd inay caawa kow inoo noqon hayso habeenkii koobaad. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyey cimri, caafimaad iyo nabadgelyo. Marka waa chance weyn weeye oo Ilaahi subxana wa tacaala loogu mahadiyo. Mowduucaan raba inaan ka hadlo, waxaan kaga hadlay axkaamta soonka khudbadii Jumcada ee maanta. Waxaa laga yaabaa marka qofka khudbadii joogay inuuna wax badan oo ku cusub inuuna arag. 20 daqiiqaan haysanaa. By 4:45 insha Allah we gonna stop, ama ka hor. Waqtiga inaan dhaafno ma rabno. We have only 20 minutes. Bisha Ramadaan ama soonku wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka, waa one of the Islam pillars. Waxaa la waajibiyey the second year of Hijra, sanadkii uu dhacay dagaalkii Beder buu Ilaahay subxana wa tacaala soonka waajibiyey. Waxaa ka hadli doona culimmada dambe fadliga soonka, qofka sooma ajirka uu leeyahay. Innagu waxaan focus garaynaynaa axkaamta soomka. Maxay yihiin waxyaabaha soonkaaga, the things that can muxuu aha breaks your fast or invalidate, baynu wax yar ka taaban doonaa, aan waxyaabaha requireka waa inaad soontid, maxaa lagaa rabaa. Dhowr qodob baan rabnaa marka inaan tilmaano haddii Ilaah idhaahdo. Kow, qofku markuu soomayo waxaa la rabaa inuu la yimaado intention and niya during the night. So waxaad niyeysanaysaa that you desired you are going to fast tomorrow, niyadaad gashanaysaa. Oo so you should not say the niya by tongue and you say, "Oh, listen, berri waan soomayaa, Ilahay dartii baan u soomayaa." So you should not say that, because the Prophet ﷺ say the intention or niya is in the qalb, in the heart. So you decided by yourself in your heart that you are going to fast tomorrow, inshallah. Waana sida xadiidka Nabiga sal ly slam uu tilmaamayo. Nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam, "Anyone who did not decide the fasting during the night, soon uma jirayo the second day." So make sure during the night inaad niyeysato inaad berri soomayso, and that is in the qalb, in the qalbigaagaad ka niyeysanaysa. So that is qodobka koowaad wey. Qodobka labaad een rabno inaan tilmaano waxaa weeye, you should stop and stay away everything that breaks your fasting. Wax kasta oo soonka jabinaya waa inaad ka fogaataa. Number one, waxaa ka mid ah waxyaabaha sexualka ah. Dadka isqaba during the day, waa day timeka, not during the night. Waqtiga day timeka ah they cannot do wax sexual la xidhiidha, ma samayn karaan, ma samayn karaan. They cannot do it. Marba haddii adinka soo dhowaado salaada subax ilaa iyo sunset, wax sexuala lama samayn karo. So waa qodob waxyaabaha soonka jabiya wey. Haddii ay sameeyaan, waxaa laga rabaa inay muxuu ah soonka horta wuu jabayaa. Okay. Qodobka labaadna inay qalleeyaan baa laga rabaa, to redo it that day. Qodobka saddexaadna, they cannot eat or drink anything the rest of the day, waxa ma cuni karaan. Qodobka kalena waxaa laga rabaa kafaara. Kafaara is waa wax laga rabo oo ganaaxa weeye oo fine ah oo ay bixinayaan. It can be fasting, to fast muxuu ahaa 2 months oo continuous inay u soomaan. It can be to free slave. Waxyaaba buu noqon karaa, different things. Laakiin qofku haddii sexual intercourse ama waxyaabaha sexualka uu soonkiisa ku jabiyo, qodobadaas, these the consequences. Qodobka kale ee la rabo qofku inuu iska ilaaliyo soonkiisa jabinaya waxa weeye, you should stop and stay away wax kasta oo eating or drinks, eating or drinking, wax kasta oo cunto ah Ama cabitaana waa inaad iska ilaalisa. Wax kastoo cunto ama cabitaana waa inaad iska jirtid. Similar to that, waxaa ah oo la mida anything nutrition ah or giving you energy. Wax kastoo energy ku siinaya ama jidhkaaga meel kastood ka qaadatid lama ogola. Wax kastoo energy aad ka helaysid, it can be injection, it can be drips, it can be wax kale, wax kastoo energy ku siinaya iyadana lama ogola, oo waxay la mid gelayaan categoryga food and drinks, categorygaasay gelayaan. Waa qodobka labaadeed iska ilaalinaysa. Qodobka saddexaad ee soonka jabinaya waxa weeye gabadha hadduu ku dhaco periodka ama ay umusho, iyadana soonkeedii wuu jabayaa, sida axaadiista Nabiga sala Allah alay wasalam laga fahmayo. Hadduu gabadha period ku dhaco iyadoo sooman oo caadadii ay hesho, ama ay umusho, ilmo dhasho iyadoo sooman, labada xaaladoodba soonkeedii wuu jabayaa. Okay, qodobka shanaadi waxa weeye ee qofka soonkiisa jebinaya waa inuu sanka qofku wax iskaga shubo. Markaad weysaysanaysid, haddaad biyaha xoog sanka u gelisid ama wax kaloo liquid aad sanka iskaga shubtid, because waxyaabahaasi waxay tegayaan all the way to stomach, soonkaagiina marka wuu jabayaa. Marka it's not allowed wax kastoo liquid sanka inaad ku shubtid. Okay, that's why Nabiga sal ly slam wuxuu diiday qofku markuu sooman yahay ee uu weysaysanayo inuu xoog biyaha sanka u geliyo. Why? Because biyahaasi at the end of the time waxay tegayaan caloosha, lama ogola iyagana. Axaadiista Nabiga sal ly slam baa iyadana tilmaamaysa. Qodobka kale ee soonka jebinaya waxaa weeye attaqayu'u camdan, inuu qofku iska matajiyo, inaad muxuu ahaa vomiting samaysay deliberately, kas inaad isaga matajisid ood matag iska keentid, iyadana soonkaa jabaya. Laakiin if you cannot control the vomit, soonkaagii waa okay, wey wuu ku jiraa. Laakiin waxaa la diidayaa inaad adigu iska keentid matagga, inaad adigu cause garaysid matagga, ama waxbaad ursatay deliberately, ama waxbaad dhadhamisay, ama buraashkaad xoog isugu caydhisay adoo soomanoo is og, soo adigaa cause gareeyay inaad matagtid, soonkaagu wuu kaa jabaya. Laakiin if you cannot control the vomiting, soonkii kaama jabaya markaas. Qodobka kale waxa weeye ee soonka keenaya jabinaya waa istimnaa, qofku inuu shahwada iska keeno, si kastaba ha isaga keeno shahwada. Waa masturbation inuu sameeyo oo qofku shahwadiisii iska keeno in any means, sabab kasta ha isticmaalo. Hadduu qofku shahwadiisa iska keeno, waana sida jamaahiirul fuqahaa ay qabaan wey. The majority of fuqahaa waxay leeyihiin, way jiraan some scholars odhanaya maya, laakiin sida raajixa hadduu qofku masturbation sameeyo, shahwadiisa iska keeno, soonkiisii wuu jabaya. Waana midda xadiisulqudsigii Ilaahi subxana wa tacaala uu tilmaamayo: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofku hadduu masturbation sameeyo ama shahwada iska keenana, shahwadii kamuunan tegin. Ilaahina subxana wa tacala wuxuu israaciyey shahwadii iyo cuntadii iyo cabitaankii baa one category la geliyey, same category. Marka soonkii wuu jabayaa iyadana. Waana sida Alcalaamat Ibn Qudaama uu leeyahay, uu tilmaamayo. Waxaa jira waxyaabo aan soonka jabinaynin. Waxaa ka mid a dawadan sprayga la isku buufiya, asmada loo isticmaalo. Asmada qofku marka lungski bay u kala furaysaa, dhib male dawada asmada loo isticmaalo hadduu isku buufiyo. It's not something liquid going all the way to the stomach, caloosha ma gaadhaysa siday adibadu xaqiijiyeen. Marka dhib male dawadaas asmada loo isticmaalo la isku buufiyo. Waxaan dhib lahayn testing the food, hadduu qofku cunto karinhayo, cuntadii uu test gareeyo inay bislaatay, inay cusbada ka badan tahay, oo kadibna iska tufo, iyadana dhib male. Qodobka kale waxa weye waa brushing your teeth anytime while you are fasting. Iyaduna dhib male haddaad buraashatid during the day, daytimeka, iyaduna buraashkaasi isaguna dhib male. Waxaa kaloon dhib ma lahayn haddii qofku indha kuul marsado indhaha, yani eye drop hadduu isku shubo, ear drop hadduu isku shubo, hadduu luqluqdo, waxaasoo dhan soonka iska tufo, waxaasoo dhan soonka waxba u dhimi mahayaan. Sida ay qabaan the majority of the fuqaha also, this is waa waxaa ku jira culimada dhexdeeda khilaaf. Waxaan iyaduna dhib ma lahayn muxuu ahaa cupping, xijaamada, toobinka, iyo waxaan lahayn to donate blood, even though some scholars ay diidayaan sida Xanaabilada oo kale, laakiin Shaaficiyadii iyo majority of the fuqaha waxay leeyihiin Xijaamadu ama toobinku ama dhiigga uu qofku hadduu donate gareeyo, waxba iyaduna dhib male. Waxaa laga yaabaa inaad mararka qaarkood aragtid inay dhib leedahay, and that is based on the hadith "Aftar alxaajim walmaxjuub". Waa sheeko dheer, ma raba hadda inaan sheekada ku dheeraado. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo qofka marka waxyaabaha soonka jabiya ay soonka ka jabinayaan saddex condition bay leedahay. Saddex condition bay leedahay. Jazaaka Allah khayr, axsant. Waxyaabaha soonka jabiya markay soonka jabinayaan saddex shardi bay leeyihiin, with three conditions. So things that invalidate your fasting or break your fasting with three conditions. Conditionska haddii la waayo, soonkii ma jabayo. Waxaa ka mid ah qofku markuu soonku ka jabayo waxaan soonkan ka jabinaya inuu cilmi u leeyahay. Hadduuba jaahil yahay qofku, uuna cilmigeediiba lahayn, ama waqtigii buu jaahil ka yahay, ama xukunkii sharcigaha buu jaahil ka yahay, markaa laguma haysto. That's why you remember the hadith of Asma. Waxay leedahay maalin waxaa jirtay yani waxa weeye cloudy day ah oo cirkii ay daruuro qariyeen. Xadiidku fi Saxiix Albukhaari min xadiidi Asma. Waxay leedahay Asma binti muxuu Abi Bakr radia Allahu canha, zawjatu Zubayr ibn Alcawaam, qoraxdii waxaa naga qariyay daruuro. Waxaan moodnay, they assume inay qoraxdii dhacday. Then after a while waxay ogaadeen qoraxdii inay weli soo jeedo ayay arkeen. Alreadyna way afureen. Nabiga sala Allah alay wasalam muuna dhihin soonka wuu idinka jabay, because waxay moodeen inay habeen tahay. Halkaa culimmadu waxay dhahdaan qofku markaa haddii, waana sida raajixa, hadduu qofku wax cuno isagoo moodaya qoraxda inay dhacday, ama uu wax cuno isagoo moodaya still inay habeen tahay, waxa weeye sida raajixa min aqwaali ahli ilcilmi soonkiisii wuu u jiraa, waayo qofku waqtigii buu jaahil ka yahay, ma oga. Waxaa lamid a xukunkiiba jaahil hadduu ka yahay qofku, wuxuu moodaya waxaan soonkaba inuuna jabinayn, isna muunan yani muunan samaynin, muxuu ahaa, negligence muunan samaynin, taasoo kale iyaduna dhib male. Conditionka labaad ee uu soonku ku jabay waxa weeye waxaan soonka kaa jabinaya waa in uu jiro remember, waa inaad xusuusan tahay. If you forget that you were fasting, then you eat or drink something, soonkaagii waa okay, wuu ku jiraa, because waad is ilowday, waad is ilowday. Marka nabiguna sal slam xadiiskiisa sidaasuu ku tilmaamay. Ilaahay baa qofka cunto siiyey, cabitaan siiyey. Hadduu qofku is iloobo, wax cuno, wax cabo isagoo is ilowsan, wuxuu leeyay nabigu alayhi salatu wasalam soonkiisa iska sii wato. But I'm asking you one question. Ka waran haddii somebody waxaad aragtay forget himself or herself and start drinking water isagoo sooman? What you gonna do? Ma waxaad leedahay Ilaahay baa siiyey, we wait until they finish, intay biyaha ka dhargayaan miyaa la sugaya? Or qofka waad baraarujinaya, you say, "Stop, aren't you fasting? Miyaadan soomanayn?" Ma baraarujinaysa mise waa ka aamusaysaa? Because nabigu wuxuu yidhi Ilaahay baa siiyey. What you gonna do? Ma xusuusinaysaa mise ma xusuusinaysa? Gabdhaha, waxaad aragtay someone were fasting and you see him or her drinking water or something else. What you gonna do? You just keep quiet, waiting until they finish, intay ka dhargayaan, or waxa u sheegaysaa, "Stop, you are fasting"? Yeah, you wait? No, you should not, because qofkani dembi isagu male, laakiin khalad buu samaynaya, laakiin dembi male because wuu is ilowsan yahay. Qof kaloo muslim oo khalad samaynaya oo is ilowsan haddaad aragto, ma ka aamusaysaa isagana? It is same. Qof khalad samaynaya haddaad aragtid, kama aamusaysid oo is ilowsan, waa u sheegaysaa. Waxaad leedahay, "Waad sooman tahay, ee iska jooji biyo," waa xusuusinaysa. Innaga laakiin Soomaalidu waxay dhahaan marka la arko looma sheego, Ilaahay baa siiyey, adu maxaad ka rabtaa? Soomaalidu wax ka qish jecel, bal biyahaasay rabaan in la iska sii cabo. Sax ma aha, isna sax. Qodobka saddexaad, conditionka saddexaad ee soonku uu ku jabayo, waxyaabaha soonka jabiya, qofku waa inuu waxan uu samaynayo ku sameeyo choicekiisa, waa inuu ku sameeyo. Haddii laakiin qofka la force gareeyo oo la qasbo to drink water or eat something isagoo sooman, haddii lagu qasbo, la waa lagu dilaya haddaadan cabin, oo uu cabo, soonkii ka jabi mahayo. In Allaha tajaawaza lii can ummati alkhata wanisyaana wama stukrihu caleyh. Wallahu caza wajalla yaquul ilaa man ukriha waqalbuhu mudmainu biliimaan. Marka qofka wax soonka jabiya haddii lagu force gareeyo, lagu qasbo, soonkii kama jabayo. Okay, waxaan rabaa inaan ku conclude gareeyo on ku gabagabeeyo 5 minutka inooga hadhay, 20kii daqiiqo, 5 daqiiqa inooga hadhay. Waxaan rabaa inaan ku dhammeeyo hal shay.
Dadka loo fasaxay inay afuraan ee excuse-ka haysta, when it comes to redo the fasting, waa three categories. U fiirsa halkaas. Dadka uu sharcigu u fasaxay inay iska afuraan because they have an excuse, soma? When it comes to redo the fasting, they are three categories. Waa saddex category. Qayb dadka ka mida soonkooda they will not redo it, ma gudayaan soonkii, waa lagaba cafeeyeyba dadkaas. Waa dadkee? Waa dadka qaba cudurka joogtada ah ee cudurka aan ka bogsanaynin ama yacni ageka ee gaboobe ee duqeyd aan soomi karin. Qofka xanuunka qaba uuna ka bogsanaynin, sida dadka diabetiga qaba oo kale, dadka very oldiga ee gaboobay aan soomi karin weligood, dadkaasoo kale raashin unbay bixinayaan, maalintiiba hal miskiin bay cunto siinayaan, laakiin dib ha ka qalleeyaan lama odhanayo. Hadday qallaynayaan, dee markii hore ay soomi lahaayeen, mana gabowgii iyo duqnimadiina kama bogsanayaan. Qofkanina xanuun wuxuu qabaa uuna weligii ka bogsanayn, diabetidaas oo kale laga bogsan maayo sida qaalibka. Marka dadkaasi raashin bay bixinayaan. So that is one category. Categoryga labaad waa dad muxuu ahaa laga raba inay qalleeyaan, sababtoo ah excuse-koodu waa temporary. Kuwaasi excuse-koodu wuxuu ahaa permanent. Duqnimada, xanuunka qofku una ka bogsanaynin, una la soomi karin waa permanent. That's why cunto unbay bixinayaan, ma soomayaan, ma qallaynayaan. Qaybta labaadna xanuun cudurdaarkooda iyo excuse-koodu waa temporary. Like waxaa ka mid ah qofka travelerka ee safarka ah, excuse-ka uu ku afuray waa temporary, berri safar ma noqon doono, soo? Waxaa ka mid ah qofka xanuunsan laakiin bogsanaya, markuu kiniinka dhammaysto ama dawada uu bogsanaya. Guruubada noocaas oo kale ah ee gabadha periodka qabtay, periodku ku dhacay, dadka groupkaasina excuse-koodu waa temporary, iyaga way they redo it, way qallaynayaan. So we have another group, sax? The third group waa muxuu ahaa? Waa group culimmadu ay isku haystaan, miyay qallaynayaan, so they redo their fasting, mise ma qallaynayaane raashin bay bixinayaan? Waa third category. Groupkaasina waxa weeye waa gabadha umusha ah iyo gabadha xaamilada pregnantiga ah ee uurka leh. Culimmada qaar waxay leeyihiin marka la eego gabadha uurka leh iyo midda breastfeedingka samaynaysa ee ilmaheeda caanaha siinaysa, labadaas qaar culimmada ka midii waxay leeyihiin way qallaynayaan, sababtoo ah waxay haleeshiinayaan oo ay ku darayaan categoryga excuse-kooda uu temporary-ga yahay. Qaarna culimmada waxay leeyihiin maya, ma qalaynayaan, raashin bay bixinayaan, soma? Waa labada category wey. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, wallahu aclam, gabadhu haddii soonkeedu uu iska kooban yahay, breastfeedingka samaynaysa ama pregnancyga uurka leh, haddii soon ay qallayn karta uu yahay masalan bil iyo laba iyo wax saas oo kale, way qallayn kartaa if she try. Taasoo kale waxa weeye way qallaynaysaa oo categoryga dadkii temporaryga cudurdaarkoodu ahaa bay gelaysaa. Laakiin gabadha hadduu soonku ku bato, this year she is pregnant, next year waxay leedahay muxuu ah baby yar bay haysataa, breastfeeding bay ku jirtaa, third year pregnant, sanadka kale haddana all the way routiinkaasay ku jirtaa like couple of years, goormay qalayntaas? Taasoo kale categoryga permanentga aan ku daro, marka waa inay muxuu ahaa ay raashin un bixiso. Sidaas ay la raajixsan. Jazaakum Allahu khayr.